Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaara idilkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbin doonana haddii eebba uu raalli ka ahaado, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidanka Badbaado Qaran oo Muqdisho soo galay kadib go-aankii madaxweyne Farmaajo ku garab istaagay Fahad Yaasiin. Ciidankan ayaa si aada kaga gadoodsan dilka Allaha u naxariistay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday shacabka reer Muqdisho iyagoo ka baqanaya inay guryahooda ka barakacaan. Rooble awood muu leeyahay inuu shaqo joojin ku sameeyo agaasimaha NISA? Digniin culus oo loo dirayo Farmaajo iyo Fahad ayaa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Doorashooyinka dalka dib ayay u dhacayaan sabab la xiriirtay khilaafka hadda soo ifbaxay. Xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirta ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa haddii eebba raalli uu ka aado dhaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho ka soconaya iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya amar xoogan la duldhigay kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo yeesheen laamaha amniga ayaa idiin soo gudbin doonaa, ikhyaari, haddii eebbo uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Ciidanka Badbaado Qaran oo Muqdisho soo galay ayaa waxaa la arkayaa iyaga oo wato gaadiid qafilan, kuwa oo aada u xoogan. Gaadiidka ay wataan waxaa ka mid a baabuurta qaado hubka culus, waxaana qayba ka mid a degmada Kaaraan lagu arkayaa ciidankaas oo dhanka magaalada Muqdisho usoo gudbaya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegeen ciidamada qaarkood ay joogaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Cadde oo qiyaastii 10 kilomitir u jira magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa qeyb kamida waxa ay joogtaa deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo Muqdisho cirifka ku haya. Ciidamadan ayaa si aada kaga caraysan tallaabadii uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu isku garab istaagay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib, garab iyo gaashaanba u ah. Fahad Yaasiin waxaa xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble xilli ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhalatay arrinta la xiriirto dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, taasoo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taa ilaa iyo hadda laayahay meel jaan iyo cirib lala dhigay. Gabadhan ayaa deganeed meel aan sidaa kaga fogeyn taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo. Intaa kadib hay-addu war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markaasi ay Ikraan u gacan gashay xarakada Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Intaasi marka ay taagan tahay ayaa ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaatay go-aan ah in 48 saacadood uu qabto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si ay jawaab waafi ah kaga bixiso kiiskan la xiriira Ikraan, taas oo ehelkeedu ilaa iyo hadda aysan ka quusan oo ay dalbanayaan in raq iyo ruux midna ama meel loogu sheego. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa walaac xoogan oo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay qabaan oo ah in gabar sidaas ah oo mustaqbal leh sidaa loo galo oo weliba lagu tuuma hay-addii ay u shaqaynaysay ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadan ayaa noqotay mid si aada u walaaca gelisay oo cabsi ugu beertay dadka Soomaaliyeed. Hooye Qaali oo ah gabadha hooyadeed ayaa dhowr jeer oo hore warbaahinta kasoo muuqatay iyadoo arrinkan ka hadlayso, waxa ayna tan iyo markii la waayay gabadheeda si maalinla ah kaga soo muuqanaysa warbaahinta iyadoo ka cabanaysa arrinkan. Intaa kadib waxaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin uu soo saaray warqad uu ku dalbanayay in golaha amniga qaranka la shiriyo si uu warbixin guud u siiyo. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid markaasi ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka caraysiinayso. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaatay go-aan ah in uu xilka qaadis ku sameeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, shaqsigii ku magacawnaa in muddo ah joogay, sidoo kalena lagu tilmaamo gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad ayaa sidoo kale waxaa lagu naaneysaa milkiilaha dowladda, Iyadoo la aaminsan yahay in garab iyo gaashaanba uu noqday madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017. Arrintaas markii uu qaaday oo uu xilka u magacaabay Rooble Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaa gadafka ku dhuftay oo diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo warqad uu soo saaray ku sheegay in marnaba aan xilka laga qaadi karin agaasimaha Fahad Yaasiin, waxa uuna ku amray in shaqadiisa uu sii wato. Ciidankan gadoodsan ee markaasi sida aadka kaga xumaaday dilka Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa laga baqanayaa inay isfara saaraan ciidamada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo Duufaan, Haramcad iyo Gorgor, oo ah ciidamo si aad ah ay ugu tashato dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama iyadu intooda badan ay unkatay ama markaas ay abuurtay. Ciidamadan ayaa kol sii horeysay waxa ay kula dagaalameen qaybo ka mid degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ciidamadan Badbaado Qaran. Inkastoo dagaalkaasi uu dhowr weji lahaa, waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigaasi uu sheegay in uu muddo 2 sano ah u kororsaday ama uu ku darsaday. Taasna waxay saabtay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu labadiisii sano ka tanasulay ee muddo kororsiga ahayd, kadib markii culays xoogan ciidamadan ay soo saareen. Ciidamadan magaalada Muqdisho soo gelaya walaac xoogan ayay dadka shacabka ah ku beerayaan, waxaana qaar kamid degmooyinka gobolka Banaadir laga dareemaya cabsida arrinkan, iyadoo dadka qaar ay muujinayaan walaac ah in guryahooda ay ka barakacaan. Cabsidan ayaa waxa ay la xiriirtaa in markaasi dushooda lagu dagaalamo, waxaana hadda sii bilaabanaya xaafadaha qaar ee laga cabsi qabo in lagu dagaalamo in markaasi ay isaga sii barakacaan, iyaga oo markaas beegsanaya goobo kale oo markaa ay tuhmayaan in ay ku badbaadi karayaan, maadaama dhowr jeer oo hore dushooda lagu dagaalamay. Si taas ayna u dhicin ayay hadda ka gaashaamanayaan. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxaa loogu baaqayaa in markaasi aysan magaalada Muqdisho soo gelin, inkastoo arrinkan aan dheg jalaq loo siin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali kula taliyey in ay joojiyaan go'aanada qaraska tuurnimada ah oo aysan qaadin tallaabooyin si aada wadanka ugu wiiqaya rajadiisa. Tani ayuu ku tilmaamay in marnaba aysan suuragal ahayn waqtigan in la aqbalo. Geesta kale, xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib qoraallo liddi isku ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, kuwaas oo la xiriira kiiska lagu haysto hay'adda NISA. Ra-iisul wasaare Roble oo qabtay ama qaaday tallaabadii hore oo ay shaqo joojinta loogu sameeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda ayaa si ku meel gaara u magacaabay agaasime, waxaase ka hor yimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Haddaba Roble awood sharci ama uu leeyahay shaqo joojin lagu sameeyo agaasimaha NISA? Ciise Dhoole oo ah aqoon-yahan ku-xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga, islamarkaan u warramay laanta af Soomaaliga ee VOA-da, ayaa ka hadlay sharcigan qodobada ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo mar kale fooda isdaray xilli lagu jiro kala guur. Aqoon-yahankan ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaruhu uu sharci iyo xaqba u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha NISA ama xitaa uu ka qaado, isaga oo tilmaamay in madaxweynuhu uu isna xaq u leeyahay oo keliya markii golaha wasiiradu ay go'aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Marka aad fiiriso sharciga ama dastuurka, xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xitaa inuu shaqada ka qaado xaq ayuu leeyahay. Sarreeye waxa uu sheegay in markaasi aysan marnaba arrintan suuragal ka noqon karin dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan aqbalin, balse ay tahay sifo sharci ah. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in golaha xukuumadda ayaa leh awood, waxaana ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha, sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha ayay ka imaaneysaa oo soo ogolaanayo in taliye hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliska oo kale. Marka sidaas darteed waxaan anigu qabaa sharcigan waa xaq oo ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay, isaga ayaana xil ka qaadi karo oo mid kale u magacaabi karo xitaa haddii loo baahdo, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadayay xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku qabteen shaqo joojin uu Rooble ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daar hore ugu qabtay 48 saac inuu ku caddeeyo kiiska gabar u shaqeynaysa hay'adda nabad sugidda oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta NISA, sida hore loo shaaciyey. Doorashooyinkii dalka ka dhacayay ayaa waxaa lasoo warinayaa in arrinkan awgeed ay dib ugu dhacayaan.
Doorashooyinka ayaa la filayay maanta inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Hirshabelle, balse arrinkan ayay dib u dhigeen, waxaana Cali Guudlaawe uu hadda ku qasban yahay in doorashooyinkan uu dib isaga dhigo ilaa ay arrinkan xal laga gaaro. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa mar waliba waxay u muuqdaan kuwo garab iyo gaashaan u noqonaya madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo arrinkan u arka mid markaasi libin u ah. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu meesha ka baxo, ayay suuragal tahay inay culays la kulmaan. Daawade, barnaamijkan waxaad kala socotaa barta aan kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, kulena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.